بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Barnaamijkeena dhaqanka suuban waxaan maanta kusoo qaadan doonaa mowduuca ah Ramadaanu shahru lqiyaam. Ramadaanku waa bishii qiyaamka, ee qiyaamu leyl baa loola jeeda. Waa bishii istaagidda, waa bishii dadaalka, waa bishii tahajudka, waa bishii salaatuleylka. Fa ina qiyaama alleyli huwa da'bu saalixiin. Waxaa weeye qiyaamuleylku sidiisaba waxaa weeye waa dadka wan wanaagsan caadadooda ama dhaqankooda wey. Waa mu'miniinta tijaaradooda, meelaha ay ka ganacsadaan oo tijaaradooda ay ka faa'iideystaan mawaasimtaas, yacni khayrka. Waa camal alfaa'iziin, dadka liibaane guuleysteen camalkooda wey. Saa darteed qiyaamuleylku waxaa waye cibaado aad u qiimo badan, waa u dhowaasho Alle. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay saxaabada nabiga oo dhaqan u ahaa qiyaamuleylkaas. Markaasuu Alle wuxuu leeyay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Yani dhaqankooda waxaa ka mid ahayd kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, yani inay saacaad kamid a habeenka aysan seexanayn, oo haddee habeenkaba in yaray ka seexan karaan jireen waa lagu fasiray, iyo saacaad kamid aysan seexanayn intaba. Oo qaliila min alleyli maa yahjacuun, maada zaa'ida laga dhigaa tafaasiirta qaar. Markaasi waxaa leeyahay in yarayba seexanayeen, inta badan way soo istaagayeen. Haddii maada sideeda lagu wadana waxaa weye waa oo nafyi laga dhigana, habeenkii saacaad kamid a oo masalan hadda thuluthu leyl alakhiir, afartaa saacood dambe iyo ma jiifanayn. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Markii yani xilliga suxuurta hiraaboodka la yidhaahdo, 10-ka saac iyo halkaa iyo 9-ka saac intuu dhexe ilaa salaad subax laga gaarayna, Ilahay bay dembi dhaaf weydiisanayn. Waa marka ay samadu furan tahay oo Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay yaa wax weydiisanaya. Qiyaamuleylku wuxuu kamid yahay marka waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado, yani kuwa ugu sareeya ayuu kamid yahay, wakhaasatan fi shahri Ramadaan, bisha Ramadaanka kuwa sii jirto oo dadka haddee doomanka la faray inay dadaal dheeraada sameeyaan. Taraawiixdii, salaatuleyl waa salaad habeen la dukado, taraawiixdii nafteedii ayaa soo gelaysa oo 30-kii Ramadaan sidaa, iyo dadaalkii kaloo dheeraad ah, gaar ahaan 10-ka dambo ay aheeday in dagaal tahajud dheeraada la sameeyo oo yani saacadaha dambo ay dadku soo kacaan. Wuxuu leeyahay marka fadaa'il fara badan buu leeyahay qiyaamuleylku, fadaa'il fara badan oo aan dhowr qodob kaliya aan ka soo qaadanayno. Mar waxaa weeye waa shicaaru saalixiin, dadkii wan wanaagsanaay dhaqankoodii iyo shicaarkooda waaye. Saa darteed uu nabigu wuxuu leeyahay: calaykum biqiyaami leyl fa inahu da'bu saalixiin. Waxaad joogtaysaan qiyaamuleylka, salaatuleylka inaad dukataan, maxaa yeele waa dadkii wana wanaagsanaay caadadoodii iyo dhaqankoodii, waa dadka idinka horhoreeyey. Annaga haddii dadka naga horeeyo oo waxaan ku dayanayno waxaa weye waa saxaaba nabigeena soma salawatu wasalaamu caleyh iyo ambiyadii kaleba iyo salafkeyna, saxaabadii iyo taabiciintii, halkaa dadaalkoodii. Waa qurbatun ila Allahi tacaala, waa qurbo wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa weye waa mid dembiga ka hortaga. Qofku hadduu salaatuleylka yani maalintii wuxuu noqonayaa, yani qofkii salaatuleil dukada maalintii Ilaah baa toosinayo khaladaadka iyo waxyaabaha, nin shaydaanka ka adkaada wey. Wa takfiirun lisayi'aat, nabigu wuxuu leey sidoo kale dembigay burbursaa, waa dembi dhaaf badana laga helaa. Wa madradatun lidaa'i can ilxasad, yani waa can iljasad aan idhaahde. Waxaa weeye sidoo kale dadka jirka cudurka qaba caafimaad u yahay, macnaha jirka ayuu caafimaad u yahay. Mar waa caafimaad waa u yahay oo jirkaas haddee dhaqdhaqaaqaas iyo xillidaas sidaas waaba caafimaad. Mar kalena waxaa weye si kaleba in Ilaahay hadduu baryo qofka caafimaad xilliyadaas uu ku siiyo oo muraad waxa danahu lahay xanuun kastuu hay Ilaah uga qaado, Ayadana waxa weye waa macno meesha imaan kara. Qodobka labaad oo kamid a fadaaisha uu leeyahay waxa asbaabta jannada lagu gelaya uu kamid yahay, sida nabiga salawatullahi wasalam xadiiskii: yaa ayuha nnaasu afshu salaama wa adcimu dacaama wasilu larxaama wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Xilliga ay dadku jiifaan salaatuleyl dukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahay baad gelaysaan. Marka waxyaabaha lasoo sheegay waxaa kamid ahayd oo jannada lagu gelayo salaatuleylkaas inuu qofku dukado. Sidoo kale wuxuu kamid yahay innahu min afdali salaati bacda alfariida, salaadaha faradka haddii laga reebo salaad kaloo la dukado salaatuleylka ugu fadli badan, salaada habeenkii la dukanayo taas baa ugu fadli badan. Xadiiska nabigaana tusinaya salawatullahi wasalam oo wuxuu yidhi: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Waa xadiis saxiix Imaam Muslim warinayo. Yani waxa weye waa haddii fariido laga reebo salaadaha kale waxaa ugu fadli badan salaada salaatuleylka oo habeenkii qofku ama gurigiisa ku dukado, iyadoo weliba yani qofku wax istutusa iyo waxaan lahayn xataa middaa guriga uu ku dukanayo oo ikhlaaski iyo badanaa halkaasaa laga helaa. Sidoo kale waxaa fadaaishiisa kamid a qiyaamuleylkaas oo bishaan ay shahrulqiyaam ay tahay annahu sababan liistijaabati ducaa, wuxuu sabab u yahay ducada in la aqbalo. Maxaa yeelay nabigu waa kii ah xadiiskii uu yidhi: ina fi leyli lasaacatan laa yuwaafiquhaa muslimun yas'alu llaha khayra min amri dunya waalaakhirati ilaa acdaahu iyaah wadalika kulu leyla. Waxaa habeenka ku jira saacad addoonku haddii uu waafaqo wixii Ilaahay uu ka baryo la siinayo. Habeen kastayna ku jirtaa, habeen kastay ku jirtaa. Marka waxa wey aad bay Ramadaankana hadda waa waxa weye waaba aad iyo aad asiga uu sii khayr badan yahay. Inahaas marka waxay kamid yihiin fadaaishiisa, way fara badan yihiin, ilaa dhowrkaa qodob baan kusoo koobnay. Waxaa jirta marka asbaab qofka ku gacan sii karta calaa qiyaami leyl, qiyaami leylka inuu ku dadaalo, asbaab qofka ku gacan sii karta ayaa jirta. Asbaabta waxaa kamid a cadamu alikthaari min alakli washurb, waa inuusan cunadii iyo cabitaankii uusan iska badin oo wax qiyaasa afurkiisi iyo wixiisa cashadiisa wax qiyaasa. Calooshan sideedaba waa kii thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi nabigu uu yidhi. Waa fain kaana laabudda, waa weliba haddii uba yani bini aadamka waxaa ku filan uu yidhi marka hore xadiiska luqaymaad oo yuqimna sulba, laakiin hadduuba uu badsanayo waxa weeye sidaa saddex qeyb ha ka dhigiyo. Arrimahaas marka haddii qofku wax badan cuno waxaa la yidhaha hurdo, hurdo oo hurdoona tadcuu ila noom, hurtaaga qaalib noqonaysaa, ilaa ghalabati noom, waa halaaqoona, waa hurdaa. Marka waa inuu qiyaastaa qaato, waa qodob. Qodobka labaad aliktharu cadam iktaar min alakl waa qodob koobaad oo ahaa. Qodobka labaad wuxuu yahay albucdu can almuxaramaat, waa inuu ka fogaadaa waxyaabaha muxaramaadka ah maalintii iyo habeenkii, dembiga, waxyaabaha dembiga khaladaadka ah jawaarixdiisa iyo sidaa waa inuu xaaraanta ka ilaaliyaa. Maxaa yeele muxaramaadku waxay qofka ka hoojisaa oy ka qadisaa oy culays ka saartaa daacaadka Ilahay inuu la yimaado. Axadu salaf baa wuxuu dhihi jiray: waxaan yani layga qadiyey oo aan kari waayo qiyaamleylka 5 bilood, waxaan u sababaha bisababi dembin adnabtu, han dembiyaan galo yidhi, dembigaas wuxuu ii sababo yidhi inaan qiyaamuleylkii mataqaanaa aan dhowr bilood awoodi waayo. Waxaa kamid a waxyaabaha uu sahlayo qofku inuu salaatuleylkii ou yani uu dukado, waxyaabaha uu sahli karo waxaa kamid a tandiimu noom, qofku inuu hurdadiisi nidaamiyo oo marka hore uu isbaro waxa la yidhahdo tandiimu noom. Maxaa yeele waxaa la yidhaha kathratu noom tuurithu alghaflata walkhumuul. Hurdada badanu waxaa weeye hurdada hurday leedahay bale hadaa si kasta u hurdo badas waxaa hurdo lee kusii qabanaysa. Midda kale waxaa weeye qofka qalbigiisii iyo halkaa qaflad ghaafil buu noqonayaa. Waxyaabaha u sahli kara oo qiyaamuleylkaas iyo qofka u sahli kara waxaa weeye macrifatu fadaa'ili qiyaami leyl, inuu barto oo uu dhegeysto ama akhriyo meelaha ay ku qoran tahay. Marka fadliga ku jira iyo khayrka laga helayo mar haddii uu maskaxdiisa iyo qalbigiisa gelsho, arrinkaas waxay keenaysaa inuu yani iska faa'iideysa is yiraahdo oo uu ku dadaalo oo nashaad baa halkaa ka dhalanaya. Marka waxaa kamid a waxa la yidhahda alkhawfu min Allahi jala wacala, Qofku inuu Ilaahay ka cabsado, maxaa yeele khawf min Allah qofka addoonka nafsadiisa wuxuu ku dhalay alqudrat min alqiyaam, yani inuu istaago, inuu camalkaa sameeyo mar haddii cabsi Ilaahay ay ku jirto. Sida Allaba yani dadka akhyaarta markuu amaana tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca, waa khawfan wa damacan, yani jiifkii bay ka fogaadeen, Ilaahay bay dartiisa u taagan yihiin, waa khawfan wa damacan, waa cabsi Ilaahay kaba cabsanayaan iyo damac ay damcayaan naxariista Ilahay. Marka maa bayna alkhawf walrajaa mar walba addoonku inuu ahaada la rabaa. Inahaas marka waxay ka mid yihiin waxyaabihii mataqaanaa u sahlaya qofka. Waxaan isu dardaarmayna marka dhammaan inaan bisha khayrka badan ka faa'iideysano oo cibaadaadkaas kala gedisan oo qiyaamuleylka oo kamid yahay iyo yani wax kasta, sadaqadii iyo khayrkii iyo qur'aan akhriskii, dhammaanba aan uga faa'iideysano. Barnaamijkeena dhaqanka suubana maanta halka ayaan ku hakinayna. Wallah subxaana watacaala aclam.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.